Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay buux dhaafiyeen duleedka magaalada Masagawaa ee gobolka Galgaduud.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe oo loo heesto eeda la xiriira musuq maasuq oo maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in sababtii looga saaray dadkii deganaa dhulka Kaasa Itaaliya ay tahay codsi uga yimid dowladda Talyaaniga.
Israa'iilna waxa ay sheegtay inay dowladda Kenya ay ka caawinayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka qarxay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Qaar ka mid a xarumaha ganacsiga magaalada Guriceel oo maanta xiran kadib canshuuro dheeraad oo ay ku soo kordhisay wasaaradda maaliyadda Galmudug.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Faransiiska iyo Midowga Yurub oo muwaadiniintooda ka saaraya dalka Niger.
Iyo saraakiil ka tirsan Maraykanka iyo Taalibaan oo ku kulmay dalka Qatar.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha sideedaad sanada 2023. Qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen. Warkan waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Deeqa Maxamuud Maxamed iyo Axmed Siciid Axmed ayaa idinla diyaaray. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran.
Aan ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud. Waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen duleedka magaalada Masagawaa ee gobolka Galgaduud, waxaana maleeshiya badan oo kooxda ka tirsan lagu arkayaa inta u dhexaysa deegaanka Kabaxoor iyo magaalada Masagawaa. Dhulkan hadda lagu arkayo xubnaha Al-Shabaab ka tirsan waxaa la sheegay in shalay ilaa xalay ay gaaf wareegayeen ciidamada macaawisleyda ee ku sugan magaalada Masagawaa. Masagawaa Shabaabku laba jeer oo hore ayay ku bilaabeen halkaasi weeraro qaraxyo ku bilowday, iyada oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan ay labadii jeerba iska difaaceen weeraradii uga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in magaalada ciidamada ku sugan aanay ahayn kuwo tiro badan, balse loo baahan yahay inay dowladdu halkaasi geyso ciidamo dheeraada. Xaalad cabsiya ayaa lagu soo warramayaa inay Masagawaa ka jirto, waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan inay hadda iyagu diyaar u yihiin inay iska difaacaan kooxda Al-Shabaab, laakiin dowladda Soomaaliya ayay ka dalbanayaan in deg deg halkaasi lagu geeyo ciidamo kale oo gurmud u noqda ciidamada dadka deegaanka iyo militariga magaalada ku sugan. Gobolka Galgaduud dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in dhowaan laga bilaabayo howlgal looga saarayo kooxda Al-Shabaab dhammaan deegaanada ay halkaasi ka joogaan, iyada oo ay xusid mudan tahay in militariga Soomaaliya badankii, gaar ahaan ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray wadamada Eritrea, Uganda iyo Itoobiya, in la geeyey dhammaantood gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu tago dhowaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Dhuusamareeb, halkaasoo la sheegay inuu ka hogaamin doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dhowaan la rajeynayo inuu bilowdo. Waxay warar ay kusoo kordho xaalka Masagawaa halkan ayaad kala socon doontaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe oo loo haysto eedo la xiriira musuq maasuq ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta markii labaad u fadhiistay dacwad kalan ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah, kuwaas oo loo haysto xatooyo xoolo dadweyne. Eedeysanayaasha maanta kasoo hormuuqday maxkamadda ayaa waxaa ka mid ah Abuukar Maxamed Cali oo ah maamulihii xafiiska canshuuraha wasaaradda maaliyadda ku leedahay garoonka diyaaradaha Muqdisho, Maxamed Aadan Cabdulaahi oo ahaa maamulihii bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, khasnajigii bangiga dhexe ee qaybta dakhliga ajaanibta. Xubnahan oo gaaraya 18 ayay xeerla-intu kusoo eedeysay xotooyo xoolo dadweyne, iyadoona maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay kusoo bandhigtay cadeymo muujinaya eedeymaha loo haysto mas-uuliyiintan. Xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Banaadir Faarax Cabdiraxmaan Jaamac ayaa maxkamadda ka hor sheegay in xubnahan ay ku kaceen ka been abuurka dukumentiyo lacag qabasho ay sameeyeen, taasoo caddeynteeda ay la wadaageen maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay la wadaageen in mas-uuliyiintan ay sameeyeen lacag dhaqis, iyadoo akoonadooda markaas laga helay lacag aad u badan kadib baaris lagu sameeyey, taasoo sii adkeynaysa kiiska loo haysto xubnahan, sida uu ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda u sheegay.
Waxaan maxkamadda la wadaagaynaa Dukumentiyo caddaymo ah oo sambala oo la arki karo, annagoo u kala qaybinana sanadadii baadhitaan ku socday, kala caddayn doonana dowrka mid kasta meeshuu ka soo gelayo. Dukumentiyada waxaan u kala saarayaa sanad sanad. 2018 sambal baan ka keenanaa, inta ka dhimanna soofti baan ku wareejinanaa. 2019, 2020, 2021, 2022 ilaa 2023 bishii Abril oo ah markii kiiska baadhitaankiisu bilaabmaya la qabtay kiiska. Bishii koowaad iyo labaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo tobnaad iyo koob iyo tobnaad iyo labiyo tobnaad dukumentiyo lagu adeegay sanadkii 2018. Dukumentiyadaas oo ah dukumentiyo ay saaran tahay shaabad been abuura oo aan ahayn shaabaddii wasaaradda, lacagta lagu qabtayna aysan ahayn lacag dowladda u dhacday, lagana dhex arki doono sistamka SFMIS-ka ama Somalia Financial Management Information System oo la geliyo dhammaan dakhliyada dowladda u soo xirooda. Waxaan rabaa maxkamadda inaan la wadaago dukumentigan oo isugu jira adeeg work permit ah ama kaadhadh la siiyey ajaanibta, sidoo kale iskugu jira adeeg fiiso kordhin ah, iyadoo fiisaha la kordhiyey muddo hal sano ah iyo sidoo kale muddo 6 bilood ah qaybo ka mid ah. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan la wadaagno dukumentigan waa adeeg la qabtay 2018-kii.
Iyo uu lid ku yahay dukumentigaas?
Wuxuu lid ku yahay dukumentigaasi labada eedaysane ee Abuukar iyo Maxamed Aadan, sababtoo ah labadooduba waxay joogeen xafiiskaas lagu shaqaynayey, midna uu mas-uul ka ahaa cashuuraha beriga, adeega qaybtan u adeegidda uu markaa mas-uul ka ahaa, midna wuxuu maamule u ahaa bangiga dhexe. Qodobada ay ku eedeysan yihiinna waa 241, waxay caddaymo u yihiin 241, 366 iyo 360.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guda jirta dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa, kaas oo loo soo xiray mas-uuliyiin dhowr ah, halka kuwo kalena ay ka baxseen dalka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta dadka looga saarayo dhul ku yaala Muqdisho oo maalmihii dambe xiisad xooggan ay ka taagneed. Dhulkan oo loo yaqaano Kaas Itaaliya ayaa ah dhul ay leedahay safaaradda dowladda Talyaaniga, sida uu sheegay maamulka gobolka. Bayaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaa lagu sheegay in burburinta iyo banaynta dhulkaasi ay ka timid codsi uga yimid safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya oo u baahan dhulka. Wasiir warka maamulka ka soo baxay ayaa lagu yidhi burburinta dhismaha xarunta Kaas Itaaliya waxay ku timid codsi nooga yimid dowladda Talyaaniga oo dalbatay in dhulkeeda loo banneeyo oo ay u baahan tahay. Waxaana bulshada loo sheegayaa inaanu jirin ganacsade ama dowlad Soomaaliyeed oo dhulkaasi isticmaali doonto. Hadalka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada arrintaasi aada looga hadalhaya oo dadku ay sheegayeen in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay doonayaan in dhulkan ay goobo ganacsi ka samaystaan.
Markana Israa'iil ayaa sheegtay in dowladda Kenya ay ka caawineyso la dagaalanka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Israa'iil ayaa ballanqaad xooggan u samaysay dowladda Kenya, kaasi oo la xiriira inay ka caawinayso la dagaalanka kooxaha argagixisada ee khatarta weyn ku haya dalkan, iyadoo kulan xooggan uu dhex maray mas-uuliyiin ka kala socda labada dhinac. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaran ee Kenya ayaa bayaan ay soo saartay waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay si weyn u muujisay sida ay uga go'an tahay in Kenya ay ka caawiso la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo in loo qalabeeyo ciidamadeeda booliiska, maadaama ciidamada booliiska ammaanka gudaha ay muhiim u yihiin. Dowladda Kenya oo weeraro kala duwan kala kulmaysa maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaana heshiiskan waxa uu yahay mid aad qiimo weyn ugu fadhiya, maadaama dowladda Kenya ay doonayso inay sii ballaariso la dagaalanka kooxaha argagixisada. Arrimahan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli kulamo xasaasi ah ay ka socdeen maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Nairobi, oo dowladda Kenya saaxiibadeeda caalamiga ay uga dalbanaysay taageero militari oo dheeraada oo u suurageliya ciidamada ammaanka Kenya in Soomaaliya gudaheeda ay kula dagaalamaan kooxaha argagixisada, sidoo kalena weerarada ka dhaca gobolada dhaca xuduudaha in si weyn looga hortago. Madaxweynaha waddankan William Ruto ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dowladda Kenya si adag ay ula dagaalamayso Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab in Kenya ay soo weerarto oo keliya aan laga hor istaagi doonin ee xitaa Soomaaliya lagula dagaalami doono.
Wasiirka gaashaandhigga waddankan, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo ka soo jeeda Waqooyi Bari Kenya, ayaa isaguna toddobaadkii aynu ka soo gudubnay oo socdaallo kala duwan uu ku maray deegaanada Waqooyi Bari Kenya waxa uu shacabka ku dhiirigeliyey inay kaalin ka qaataan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab iyo Kenya si adag ay ugu hardami doonaan gobolka Waqooyi Bari Kenya oo aan laga ogolaan doonin kooxda Al-Shabaab in ay qalqalgeliyaan ammaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka qarxay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo diray warkan.
Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal maleeshiyaad kasoo wada jeeda caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb maanta ku dhex maray inta udhexaysa deegaanka La Jiida iyo sidoo kale deegaanka Ballahowd, kaasoo hoos tagay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii maleeshiyaadkan deegaanka ah isku qabsadeen dhuldaaqsimeed ku yaala deegaana hoostaga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana taas ay keentay in dagaal kooban uu ku dhex maray deegaankaas. Dadka deegaanka waa idaacadda Kulmi u sheegeen in hal qof uu ku dhintay, labo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana weli xiisada udhexaysa qabaalka laga dareemayaa inta udhexaysa deegaanka La Jiida iyo deegaanka Ballahowd ee gobolka Galgaduud. Maalmin lasoo dhaafay ayay xiisada udhexaysa qabaalkan ka taagneed deegaanka, waxaana ilaa hadda aan jirin cid wax ka qabatay arrinkaas. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, booliiska caasimada Galmudug Dhuusamareeb ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay ku baxaan aagga ay isku hor fadhiyaan qabaalkan deegaanka ah si ay u kala qaadaan, islamarkaasna looga hortago in mar kale halkaas ay ku dagaalamaan. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa siyaabo kala duwan uga dhacaya dilalka iyo dagaalka u dhexeeya qabaalka deegaanka, waxaana dhowr jeer guuldaraystay kulamo garadoon ay ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ee lagu doonayay in xal lagu helo dhibaatooyinka ku salaysan aanooyinka qabeel ee kusoo badanaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Qaar ka mid ah xarumaha ganacsiga magaalada Guriceel ayaa maanta xiran kadib markii canshuur dheeraad ah ay ku kordhisay wasaaradda maaliyadda Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay.
Waxaa dhammaan baahasaa ka xiran baqaarada ah lagu iibiyo raashinka ee ku yaalay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay albaabada isugu dhufteen ganacsatada magaaladaasi, kadib markii muddo 20 beri ah aysan wax raashina keenin magaalada gawaaridii keeni jirtay, kuwaasi oo ku xayiran magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale xoolihii laga qaadi jiray magaalada ayaa laga qaadin oo waxa ay ka cabanayaan canshuur xad dhaaf ah oo ay sheegeen inay kusoo rogtay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug.
Xoolihii aan ka raadsan jirnay qutulyoonka way naga yaraadeen. Canshuurta iyo baabuurta iyo aawadeed xoole ma yimaadaan suuqa, wax yimaadana ma lahan. Sidaas aawadeed dawladda waxaan ka rabnaa inay xoogaa canshuurta baabuurta ka khafiifiyaan, annagana masaakiinaan noo dhimriyaan. Dadkii wixii dhammaay usujid wareeraa nagu dhacayba, wax alla waxaan gadanay, waxaan qabsanay waaba gara weynabo. Se baabuurta waa xanimanta, wixii dhammaa waa xaniman yihiin. Si wax loo kala shaqaysay si kale midna lamaba kala yaqaanbo.
Xoolahanagi waa baaba'een, dad maskiinaha nahay, xoolaaleeyaa nahay. 20 beriyay xoolihii joogaan, gaadiidley gaadiidkii meelay iska dhigatay. Waxaan baabuur waxaan saarana waa weyne, xoolihiina waa naga baaba'een. Codsiyaana codsi dowladda Galmudug isbaarada meeshaas noo dhigeen, codsi waxaan ka nahay inay tilaabo sharci ka qabtaan canshuurta ay waxay rabaan sheegteen. Hadday moodeen Galguduud lacagtii adduunka inay taalo, dad maskiinaa jooga, lacagtii adduunka ma taallo. Carrada Ilahay wax u raadsadee.
Maciishada qudulduruuriga ah ayaa sare ka xoogan ku yimid deegaanada Galmudug, waxaana ay ganacsatadu sheegeen in lagu soo rogay cashuur aysan awoodin.
Waa sida u sheegay, anagu baabuurayaan nahay, 12 beriyaan taagannahay. Intaas waxaan u taagannahay canshuur aan qaadi weynay oo anagu darwalintaan nahay, caqabadaan ku qabnaa inta yartaa Galmudug. Laamigaan aan ku jirnaa baabuurta nooga baaba'daa, nooga qarribantaa, wax naga dhisan ma hayno. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa baabuurteena ilaa xilligaas kuwa lacagta canshuurta laga qaataa la dhacay oo lagu haystaa Gaalkacyo, meel kastoo lagu haystaa ilaa xilligaan.
Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa isku daynay inaan xiriiro la sameyno si aan xoga weydiino eedayntan loo jeediyey, balse wicitaankeenna kama aysan jawaabin. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa shaaca ka qaaday inay qorsheynayso in muwaadiniinteeda iyo xubno ka tirsan diblomaasiyiinta Midowga Yurub ay ka saarto dalka dhaca galbeedka qaaradda Afrika ee Niger, kaas oo dhowaan uu ka dhacay afgembi aan dhiig ku daadan kadib markii saraakiisha militarigu ay xukunka awood kula wareegeen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa lagu sheegay in Faransiisku uu bilaabay qorshe uu dadkeeda kaga saarayo dalka Niger, maadaama uu jiro walaac amni oo ku aadan xaaladda uu galay dalka Niger. Caasimadda dalkaasi hadda rasaas ayaa laga maqlayaa.
Ugu dambeyntiina, saraakiil ka tirsan Mareykanka iyo xubno ka tirsan ururka Taalibaan ayaa ku kulmay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, kadib markii ugu horeysay tan iyo markii dagaalyahanada ururka Taalibaan ay la wareegeen talada dalka Afghanistan 2 sano ka hor. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Afghanistan ayaa shaaca ka qaaday in kulan socday 2 maalmood uu dhex maray saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka iyo xubno matalayay Taalibaan. Kulankaasi waxaa looga hadlay sidii Mareykanku cunaqabataynta uga qaadi lahaa Afghanistan iyo sidii dib loogu soo dhisi lahaa bangiga dhexe ee Afghanistan.
Warkii duhur ee aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdishona waa naga intaasi.